Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Waxyaabaha daba doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayn waxaa ka mid ah Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah waxa uu bixiyey 18 milyan si haddaba loo abuuro xildhibaano mucaarid ah. Maxay xildhibaanadaasi ay qabanayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno. Sidoo kale waxyaabaha aan bidhaamin doono barnaamij wareedkan aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Farmaajo Xasan Sheikh oo kulankii saddexaad yeeshay, madaxtooyadana Xasan Sheikh lagu soo dhaweeyey markii saddexaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maalinta xil wareejinta oo laisku raacay, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. La wadaag xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, soo dhowaada mar kale. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. 18 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu bixiyey Farmaajo si haddaba loo abuuro xildhibaano mucaarid ku ah dowladdan cusub. Warar iyo xog aan qarsooneen ayaa laga helayaa in magaalada Muqdisho ay ka socdaan wareejin lacago badan oo uu bixinayo Farmaajo madaxweyne hore, taasoo ujeedadu tahay in la abuuro kudlad baarlamaani ah oo durbaba bilowda mucaaridada Xasan Sheekh Maxamuud iyo in laga hor yimaado ra'iisul wasaaraha uu keeni doono mid waliba si loogu diido kalsoonida baarlamaanka. Xogaa nuxurka wararka uu helayo amaba uu ka helayo ilo kala duwan oo markaasi si dhammaystiran isna rumaynaya waxay sheegayaan in keliya uu Farmaajo shalaytu uu qaybiyey lacag 6 ilaa iyo 8 milyan oo dollar xildhibaanada la rabo inay noqdaan mucaaridka joogto ah baarlamaankan curyaamiya. Dhowr ka mid ah ayaanu markii aan weydiinay sababta ay u oggolaadeen damacaasi ayay nagu yidhaahdeen hadalkii Danjire Salaad Cali Jeelle caanka ahaa: lacagi waa qaadasho, codkana waa aniga. Hadda ayay yidhaahdeen lacagi waa qaadasho, mucaaradnimona xilligan waa maya. Qodobada qorsheysan ee la isla meeldhigay lacag ku bixintan ay ku socoto waxaa ka mid ah: 1, in mooshinno isxigxiga laga keeno Sheekh Aadan Madoobe si loogu bedelo Xasan Cabdi Nuur, haddii lagu guuleystana madaxweynaha laga keeno. 2, in laga hor yimaado qof kasta oo uu ra'iisul wasaare u soo magacaabo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh. 3, in magaalada qalqal ammaan laga abuuro si ay u badato cabsida dadka iyo culayska dadka saaran, kadib markii uu madaxweyne Xasan amro in ammaanka la xoojiyo dadkana loo tuso dhib ay dowladdan waddo. 4, in baarlamaanka laga dhigo goob aan degin oo mar waliba mooshinno isdhex yaacayaan, gaar ahaan kuwa laga keeno madaxda hay'adaha dalka. Arrintan waxay abuureysaa inuusan dalka oo dhan degin oo uu ku jiro xaalad kacsanaan ah si ay markaasi wax looga qaban baahiyaha faraha badan ee dalka iyo dadka haysta. Waxay halis u baahan ammaan dalka, dhibaatooyin laga abuuray Jubbaland, gaar ahaan walaalaha Gedo oo xaydaab iyo go'doon dano gaar ah laga leeyahay la geliyey hay'adaha dalka oo ay markaasi ku dhex abuurmeen unugyo hurda oo xaalado xun abuuri kara. NISA oo laga qaaday awooddeedii shaqo iyo aqoontii ay u lahayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa cadowga gudaha iyo dibadda, howlaheedii ifinta iyo ka hortagga faldambiyeedyada, iyadoo booliiska laga dhigay hay'ad wax dhibta oo aan wax marnaba ka daba tegin faldambiyeed la galay. Dalka waxa uu ku sugan yahay xaalad inuu dumo ay tahay haddii aan la helin hogaamin, aragti iyo aqoon wada socota leh iyo hannaan lagu hubiyo mar walba in jidkii saxda ahaa lagu joogo. Dowladdan waxaa laga rabaa haddaba: 1, bogga waa boogadhayid iyo dib u heshiisiin sharciga iyo xaqa waafaqsan. 2, dib u howlgelinta hay'adaha dalka ee fadhiidka noqday 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo dhammaystirka kuwa dhiman. Mideynta ciidamada oo loo kala qaybiyey kooxo aan markaasi iskabeynin balse is-curyaaminaya. Shabaab oo dalka laga xoreeyo awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan. Waa qodobo ka mid ah waxyaabaha dowladda horyaalla, waxaase jira qodobo iyagana horyaalla shacabka. Shacbiga Gedo ilaa Xamar, Boosaaso ilaa Jowhar, Raaskambooni ilaa Lowya Cadde Waxay soo arkeen 5tii sano ee tagtay waxaa ka suuragala dowlad aan shuruucda noo taalla ku dhaqmaynin, dhaca, dilal guud iyo kuwa qorshaysan, la shaqaysiga argagixisada, caburinta saxaafadda iyo isticmaalka baraha bulshada oo lacago dhowr milyan lagu bixiyo, iyadoo markaasi abuuraya baahsan cudurka sanfarka COVID-19, abaarahaasi biyo la'aan haysata iyo CBB lagu bixiyo lacag $5 milyan ah. Xusuuso, Farmaajo waxa uu Xamar la yimid waxay ahayd hal boorso. Maanta ilaa shalay waxaa madaxtooyada qaranka laga markaasi rarayaabaa lagu guurayey gawaarida militariga xamuulka qaada, waxayna ku tusaysaa inuu qaranku markaasi wax badan ka baxsaday. Xitaa waxaa la gaaray heer ay dadka dowladda ka aamin baxaan oo ay xumaan uun ka fishaan, laakiin ma ogo inuu dowladda iga yihiin oo laga rabo inay cabir sax ah wax ku cabiraan oo aysan ku qaldamin qaab beeneed sida dhacday 5tii sano ee tagtay, sida Imaaraadka oo ciidan noo tababarayay Soomaaliyana u tababarayay, Qatar lagu bedelay, Jabuuti laga durgiyay, Eritrea oo goodoon ahna lasoo dhaweysto, Itoobiya oo naceebkeeda doorashada lagu galay 2016, 17, dalka oo dhanna gacanta u geliyay Farmaajo, wiilasha Soomaaliyeed oo xaba looga dhigay dagaalka Itoobiya. Qab qaran waa qaran xor ah, daboola dhammaan baahida caafimaad, bulsho, dhaqaale, garsoor iyo ammaan dadka waa dadkiisa oo aysan argagixiso markaasi candhuureynin caasimadiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, waxaa aad u socda markii uu meel ku habsado caalamka si sharaf leh waxa uu la qaybsadaa oo dunida soo dhinac fadhiistaa markuu soo hagaajisto hoygiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, nuxurka wararka ayaad si toos u daawanaysaa, daawade saaxiib. Farmaajo iyo Xasan Sheikh markii saddexaad ayaa Xasan lagu soo dhaweynayaa Madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin markan Farmaajo qalabkiisa intii badneed waa uu qaatay, qaarkiina waxa uu qaadan doonaa waqtiyada dhiman. Waxaase lagu isla go'aamiyey maalinta xil wareejinta u dhici doonto ee xilka uu baneyn doono. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog wareysi ah ku yeeshay madaxtooyada qaranka. Labada mudane ee madaxweyne oo markii saddexaad ku kulmay madaxtooyada qaranka ayaa kulankoodii iskaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Guddida qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyey in munaasabadda xil wareejintu ay dhacdo maalinta Isniinta ah oo ku beegan 23-ka bishan, iyada oo ay madaxtooyada qaranka ka dhacayso munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo laga markaasi rarayo alaabta qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaridka ku ahaa dowladdiisa. Sidaanu ogaanayno, guriga Farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socda xilligan doorashada ololaha dib u doorasho Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintan ayaa soo gabagabeyneysa 5 sano uu xafiiska joogay madaxweynihii markaasi hore ee dalka, waxaana haatan u bilaabanaya nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo hor leh. Nuxurka ayaa daawanaysaan, daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaadanaya. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, qodobadaasi ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa, annagoo idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka tagan guud ahaan Soomaaliya. Fantasiyihii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen Xasan iyo Farmaajo ayaa sidoo kale iyana xogo iyo dhacdooyin dhowr ah idinka siin doonaa, iyo maalinta xil wareejinta iyo xogaha ku gadaaman maalintaasi. Qodobadaas ayaan falanqeyno ku sameyn doonaa barnaamijyadeena soo aadan iyo wixii soo kordhaa. Nuxurka ayaad daawanaysaan, fadlan leegareeya, sheergareeya sidoo ay u gaaraan saaxiibo badan oo adiga oo kale ah, daawade saaxiib. Sidoo kale subscribe saar, gambalaalka furo, sidoo kalena leegarey.
Adigoo commentiga qaybta hoose arahdaada kaga dhiibanaya daawade.